Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waxaan ku eegaynaa qodobka la xiriira.
Inta magaalada Muqdisho, intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
Ereyadaasi uu masaajidka ka dhex sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay abuureen kacdoon xooggan oo dhinaca baraha bulshada ah oo dhallinyarada Muqdisho ay uga falcelinayaan aflagaado uu u geystay madaxweynahoodii oo ay ka sugayeen inuu u dhimriyo, shaqo abuur u sameeyo, dhibaatada iyo diifta ka muuqatana uu la qaybsado ama uu ka tirtiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka sidii looga bartayba wuu ka soo dhex hadlay, wuxuuna sheegay dhallinyarada shiidka ka cabanaya inay isugu jiraan dhowr nooc oo uu ka tilmaamay kuwa Al-Shabaab u aruurin jiray lacagta ay ka qaadaan Muqdisho oo markii dowladda Al-Shabaab ay la dagaalantay shaqo la'aan ay ku dhacday oo lacagtii Al-Shabaab ay u qaadi jireen waayey. Kuwa mashaqaystayaal ah oo maqaaxiyadaha fadhiya ayuu tilmaamay inay ku jiraan oo dhihi jiray hebel ayaa fiican iyo hebel ayaa fiican oo lacagta ay ku qaadan jireen, iyo kuwa tuuga ah oo hantida ummadda dhici jiray oo wixii waayey. Layaab ama kaag iyo qof kasta oo Soomaali ah oo fikir fog leh waxay ku noqotay wax lama filaana in madaxweynihii Jamhuuriyadda dhallinyarada uu uga soo dhex jawaabayo baraha bulshada. Dhalinyaro badan ayaa waxa ay qaateen qoraallo dhaadheer iyo kuwo gaagaaban oo ay ku muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya dhiiqadii ugu weyneed lugaha uu la galay, islamarkaana uu muujiyey inuu yahay madaxweyne dulqaad aan lahayn, dadkiisana haba yaraatee aan u turayn. Dhalinyarada qaar ayaa qoraaladan ku baahiyey baraha bulshada iyaga oo ka falcelinaya ereyada aflagaadada ah ee madaxweynaha dhinaciisa uga timid. Tuugada iyo khawaariijta sidee beri cod loo soo weydiisan doonaa marka ileen waa 75% dhalinyarada ayuu ula jeedaa qofkan. Qof kale ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha mid laguma gaaro, mid waa ku guuldaraystay, midna waa la gudboon tahay. Kow, mid laguma gaaro waa awood hadal, power of discourse, oo uu qof ahaan isaga caabin karo, ugu saameyn karo wixii dhowr bilood la waday oo dood iyo hadal hayn ahaa. Labo, mid wuu ku guuldaraystay waana adeegsiga agab, aalado, aragtiyo iyo istaraatiijiyad iyo awood bini aadam oo si nidaamsan uga wada shaqeeya matalaadda mowqifka dowladda ee masraxyada doodaha dhexdooda. Waxa uuna hogaamiye u yahay dowlad kaalinteeda ay ku soo ururtay falcelin, halka ay mucaaradkeedu yihiin kuwo dhaliya guuxa iyo hadalhaynta jahwareerka ku rida ra'yul caalamka. Midna madaxweynaha waa la gudboon tahay oo waa inuu adeegsado fagaare siyaasadeed oo masaajidka ka duwan oo fariimihiisa uu ka soo diri karo, halkaas oo noqonaysa meel doodiisa ku kordhisa dhadhan iyo dheeh dimuqraadiyadeed. Haddii uu jimco kasta warbaahinta isugu waco oo uu briefing ka siiyo wixii toddobaadkaas la qabtay, wuxuu helayaa fursad uu afkaarta iyo hadalhaynta bulshada iyo doodaha mucaaradka uga jawaabo. Sidaas ayuuna dooda tiisa ka duwan ku siinayaa matalaad aysan ka heli karin mimbarka masaajidka. Wariyaasha ayaa su'aal ahaan uga soo gudbin lahaa waxyaabaha uu madaxweynaha hadda isla isaga isweydiinayo, ayuu yidhi qofkan. Isaga ayaana jawaabta waafiga ah iska siinaya qofka. Waxaana meeshaas ka bixi lahaa dhaliisha warbaahinta ee ah saxaafadda waa laga dhuuntay iyo dhaliisha mucaaradka ee ah duqu masaajidka ayuu reaction ka soo sameeyaa oo meeg kulul ka soo qabsadaa. Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii ka falceliyey ereyadii aflagaadada ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu u geystay dhallinyarada Ayaa waxaa ka mid a wiilkan uu yidhi: "Madaxweyne, dhallinyarada Shabaab ma ahan ee maalintan sidee kaaga jajabneed oo aad gacmogaabka ku garaacaysay baashiid u jiraa?" Qof kale ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga nafteyda iyo carruurteyda waan ku filanahay, waxba kaama rabo, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur ma haystaan. Magaalada Muqdisho inuu shiid ka jirana waa run, ee warka hoose ee magaalada raadi, dad magaalada yaqaanana u soo dir si war rasmi ah loo helo. Mudane madaxweyne, masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya inaad nooga soo dhex jawaabto ma ahayn ee nala fadhiiso, mudane madaxweyne, ee waxna weydii. Shaqo abuur ayaan u rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee tuugsi iyo shaxaad ma rabno," ayuu yidhi qofkan. Qof kale ayaa yidhi: "Mudane madaxweyne, dhallinyarada tuuga ma ahan. Mudane madaxweyne, dhallinyarada tuuga ma nihin, khawaariijna ma aha, dadkana ma shaxaadaan, waa dad wax bartay oo shaqaysta, balse waxaa laga hadlay waa ascaarta dalka oo kacday markii dhinac kastaba canshuur dheeri ah laga saaray, waana wax dunida oo dhan ka dhacay oo ay ugu dambeysay dalka aan dariska nahay ee Kenya. Mudane madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed kaama sugayaan inaad mayg qaadato oo masaajidka uga soo jawaabto, ee xal ay daruufahan uga baxaan inaad u keento ayay kaa sugayaan," ayuu yidhi. Sidoo kale qof kale ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhallinyarada shiidsan ee Muqdisho iyo gobollada dalka ku nool ku tilmaamo khawaariij ma aha wax laga sugayey, waana hadal malagiis galay oo xeendaabka mas'uuliyadda ka baxsan. Dhallinyarada shaqo ma haystaan, mashaariicdii waxaa loo xiray qaraabo iyo qoys, in aflagaado loogu daro waa musiibo kale, weliba masaajid dhexdiisa ka yiraa hadalkaasi." Arrintan ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhallinyarada ku tilmaamo khawaariij, kuwa tuuga ah iyo kuwa mashaqaystayaal ah oo shiid ka cabanaya. Dad badan ayay ihaano ku noqotay, islamarkaana tilmaamay inay tani muujinayso madaxweynaha Soomaaliya inuusan xog ogaal u ahayn waxa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee ay ku eg tahay dowladdiisa. Magaalada Muqdisho sicir barar xooggan ayaa ka jira, waxaana u sabab ah iyadoo dhaqaalihii dalka koox kooban ay gacanta ku hayaan, islamarkaana hooyada daruufaysan ee dharka dhaqda, aabbaha xamaaliga ah ee gaarigacanka wata iyo qofka tuugsadaha ah ama dawarsada waa isku wada mid, sababtoo ah maanta $2 oo ay dabka ku shitaan ma heli karaan. Laakiin madaxweynuhu waxyaabaha uu sheegay waxaa qayb ka ahayd inuu si aan gabasho lahayn u yidhi: "Dalka dadku waa faqri, waa run, laakiin iminka horumarro badan ayaa jira, dabaqyo ayaa la dhisayaa, horumaradaasi waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyaro, haddaba shaqaysta oo meelahaasi taga." Layaab iyo amakaag ayay noqotay arrintan. Hadda ogow, madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in uu ka laabtay saxiixa miisaaniyad sanadeedka 2024-ka 2025-ka kadib kacdoon uga yimid dhalinyarada waddankiisa. Isla madaxweynaha Kenya ayaa kala diray xukuumaddiisa dhowaan kadib markii ay dalbadeen dhalinyarada waddankiisa oo kacdoon sameeyey in xukuumadda la kala diro, musuq maasuqna ay wehel u tahay. Madaxweynaha Kenya ayaa aqbalay dhammaan dalabaadka uga imaanayay dhalinyarada waddankiisa, halka madaxweynaha Soomaaliya masaajid dhexdiisa uu uga tilmaamay khawaariij inay yihiin dhalinyarada shiidka ka cabanaya, kuwa tuuga ah oo hantida ummadda dhacayay in ay yihiin, iyo kuwo kale oo mashaqaystayaal ah oo maqaaxiyadaha fadhiya. Arrimahaasi oo dhan ayaa dadku aad ay u hadalhayaan, islamarkaana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey oo tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba aan looga fadhin in masaajid dhexdiisa uu kasoo aflagaadeeyo dhalinyarada. Mar kasta oo ay xaaladda ku xumaato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ayuu kasoo hadlaa, iyadoo hadda xaaladda meel xun ay marayso, sharcigii doorashooyinkana ay golaha wasiirada meel mariyeen, loona arko sharci shaati isaga la eg uu ku tolanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysay, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.